Dadka magangelyada laga siiyo boqortooyada UK waa inay sugaan 20 sano ka hor intaysan codsan inay si rasmi ah u degaan dalkaas, iyadoo qorshuhu yahay inay sidaa ku dhawaaqdo Xoghayaha Arrimaha Dibadda Shabana Mahmood maalinimada Isniinta. Isbeddelka ugu weyn ee siyaasadda magangelyada ayaa yimid iyadoo dowladdu ay dooneyso inay yareyso dadka ku soo gala doonyaha yaryar iyo kuwa sheeganaya magangelyada. Sida qorshuhu yahay, dadka la siiyo magangelyada waxaa loo ogolaan doonaa oo keliya inay dalka ku sii joogaan si ku meel gaar ah, iyadoo si joogto ah dib loogu eegayo sharcigooda qaxootinimo, iyo kuwa dalalkooda loo arko inay ammaan yihiin in loo sheego inay ku laabtaan. Xoghayaha arrimaha gudaha waxa ay dooneysaa inay ka jarto muddada bilowga ah ee 5ta sano oo laga dhigo 2 sano iyo bar. Markaas kadib waxay si joogto ah dib loogu eegi doonaa aqoonsiga qaxootiga. Laakiin waxay qorsheynaysaa inay si weyn u kordhiso wakhtiga ay ku qaadanayso in la helo degenaansho rasmi ah, taas oo noqonaysa min 5 sano ilaa iyo 20 sano. Shabana ayaa u sheegtay Sunday Times in dib u habeynta loo qorsheeyay in si dhab ah loogu sheego dadka: "Dalkan ha u iman tahriib sharci darro ah, hana fuulin doon." Waxay intaasi ku sii dartay hadalkeeda: "Tahriibka sharci darrada ayaa dalkeena kala sii qoqobaya." Waxayna intaasi ku dartay in shaqada dowladda ay tahay in dalka la mideeyo. Muddada ay dowladda Ingiriiska ku kordhisay sharciga magangelyo doonka ayaa Soomaalida caqabad weyn ku noqon kara in ay helaan sharci rasmi ah. Cabdicasiis CBA, Muqdisho.